Cilmi baaristani, daawade, waxay muujinaysaa in exercise-ku amaba jimicsigu uu dheereeyo cimriga qofka bini'aadamka. Haddaba macquul ma tahay in aalamiintadu leedahay cimri dheeri? Bal ila ogow oo dhammaysa muuqaalkan fadlan, hana ilaawin inaa igu soo biirtid, saaxiibadan usii share garee muuqaalkan. Cilmi baarisyada ku saabsan cimri dheerida iyo habnololeedka ibnu aadamka waxaa inta badan lagu ogaadaa dadka jimicsiga badan sameeya in ay sii noolaadaan in ka badan dadka aanan jimicsiga sameynin. Waa hubaal saaxiib, tani waad la yaaban tahay, waxaadna ku fakaraysaa durbaba inaad bilowdid aalamiinto si cimrigaada usii dheeraado. Tani waa habka saxda ah ee cilmibaarayaasha jaamacadda Jyväskylä ee Finland ay u sameeyeen run ahaanshaha inuu cimriga dheereeyo exercise-ka. Waxayna cilmibaaristani ku sameeyeen 11,000 oo mataano qaangaar ah, isku jinsi ah, ayayna u adeegsadeen cilmibaaristani sanadihii 1975kii, 1981kii ilaa iyo 1990kii, iyagoo natiijadana ku xiray dhimashadooda amaba xilliga ay dhiman doonaan. Qof kasta oo jimicsi sameeyo, ka bulsho Muslim ahaan waxaan aaminsannahay in ay geeridu kula dhaafeynin waqtigii lagugu talagalay, si kastoo aad jimicsi u samaysid, jirkaada u dhistid. Balse waxaynu ognahay oo aynu hubnaa in jimicsigu uu yahay furaha caafimaadka ee qofka bini'aadamka. Waa sababta ay Soomaalidu u tiri: qofka jimicsiga sameeya waxa uu leeyahay jir fiyow, maskaxda fiyowna waxay ku jirtaa jir fiyow. Sidaa darteed aalamiintadu waa furaha koowaad ee nolosha qofka bini'aadamka ah. Sidoo kale qof kasta oo aalamiinteeya amaba jirkiisa dhisa waxa uu ka badbaadi doonaa, oo cilmi baaristani ay sheegaysaa, annaguna aan aaminsannahay, inta badan dhaqaatiirtana ay nagula taliyaan, in qofka jimicsiga sameeya uu ka badbaadi karo xanuunada halista sida sokorta, dhiigkarka iyo wixii lamid a. Mana sinno qof aalamiinteeyo oo si joogta exercise u sameeya iyo qof aanan aalamiinto sameynin, xitaa aanan isku dayin. Jir ahaan ma sinno, qaab ahaan ma sinno, xitaa hurdo ahaan ma sinno, caafimaad ahaan, nolol ahaanna ma sinno qof aalamiinteeyo iyo qof aanan aalamiinteynin. Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Like saar oo sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid.